أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba ee insha Allahu tacaala waqtiyadan oo kale kala socotaan hawada Somali Channel iyo anigoo Amaalkaysa. Daawadayaal, horta maanta waa barnaamijku waa maalintii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Wiiga dambe waxaynu gelaynaa bishii khayrka qabtay, bishii Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogto inay Ramadaantaas ugu soo gasho bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay wixii xanuunsanaya dhibaatada ka qaado, wixii daalan Ilaahay daal ka qaado. Bishaa inoo curatay aynu sugayna sanadka dhanna Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaynu gelaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa isticdaad lishahr Ramadaan, si aynu ugu diyaar garoobaynaa bisha Ramadaan haddaynu nahay haween Soomaaliyeed. Cuntooyinka bisha Ramadaan isbedelka ku dhacaya bisha, dabcan waa ogna, waa bil khayr oo cibaadaysan, waa shahr almaqfira, waa shahr alcibaada, waa shahr altawba, waa shahr alqufraan, waa shahr citq min annaar iyo shahrigii Ilaahay subxaana watacaala sadaqada la bixin jiray. Bisha Ramadaan dad badan baa imika maanta inaga hooseeya oo sanadkan ugu soo gaadhin. Ilaahay naga dhigo kii inaga cumrigeena dheereeya, sanadka kale inaan ku gaadhno caafimaad. Haddaba maanta Ramadaan wiiga dambe insha Allahu tacaala wuxuu ku beegmayaa barnaamijyadu wada Ramadaan bay noqonayaan. Maantana waa kii ugu dambeeyey doorka haweenka baxa, laakiin waxaan jeclaystay gabdhaha ku xidhan barnaamijka doorka haweenka iyo dadka daawada barnaamijka doorka haweenka maalinba wixii taagan inaanu ka hadalno. Maanta xalqadan waxaan ku takhasusay anigoo Amaalkaysa inaanu ka hadalno sidaan Ramadaan ugu diyaar garoobeynaa, Ramadaanta maxay tahay macnaheedu, cuntooyinka Ramadaanta aan cunayno iyo isbedelka Ramadaanta nagu dhacay, farxadda aan u diyaar garoobayno bisha Ramadaan. Dabcan waxaan joognaa wadano qurbaa baan joognaa, waqti dheer baynu soomeynaa sanadkan insha Allahu tacaala, malaa 10 saacadood, 9 saacadood, wax ka badan baynu soomeynaa, ama 9 saacadood ama 10 saacadood. Waqti dheer baynu dabcan gaajo iyo dareemeynaa kulayl inagoo ku jirna weliba. Haddaba waxaan doonaynaa intaasoo marxaladood haddaynu soomayno, intaasoo waqti, bisha Ramadaan afurkeenu siduu isbedelaya. Dabcan waxaynu u diyaar garoobaynaa imika sidaan Ramadaanta ugu diyaar garowno, cuntadii baynu soo iibsanaynaa, wixii cabitaankii, yani bisha Ramadaan waxay leedahay طacam mumayaz, bilaha kale way ka duwan tahay, cuntadeena baa ka duwan, dadka xitaa jacayl baa gelaya, maxabad baa gelaysa. Qof walbana waxaa Ilaahay ka baryaya inuu qof walba maanta qof walba cafiyo, waayo bisha Ramadaan lagama yaabo inay bisha kale kusoo gaadhno ama noolaano. Xanuunaa jira, da' baa jirta, dhimashaa jirta. Ilaahay subxaana watacaala qofku ku gaadhsiiyey sanadkan Ramadaantan baa nasiib leh, alxamdulilah. Hadda bisha Ramadaan waxaynu wada gelaynaa, dabcan cuntadeena waa isbedelaysa, waynu ognahay. Waxaynu bisha Ramadaan haddaynu nahay Soomaali aynu inta badan saarnaa xoogga waxyaabihii saliidda geli jiray ee shiidi jiray iyo saambuusayaashii iyo daqiiqdii iyo burkii iyo waxyaabihii wadaa dee inakoo gaajoonina aynu cuni jirnay. Hadda maanta waxaan doonaya bal inaan Ramadaan tan aynu isyaro bedelno, aynu ka fikirno nafteena, maadaama in badan soomayno, caloosheena maxaynu gelinaynaa bishan Ramadaan oo u khafiifa oo insha Allahu tacaala juhdi badan ay naga qaadanayn, gaajo badanna aynu dareemeyn, daal badanna aynu dareemeyn. Inta badan haddaynu Soomaalina waxaynu ku soonnaa, aynu ku afurnaa saambuusa waxa loo yaqaano oo isagu laga maarmaan. Haddaynu aragna saambuusa bisha Ramadaan ama aynu cuninba, aynu inaga tahayba Ramadaanta inay noo tirsanaynba. Waxaan doonaya maanta Ramadaanta bal inaan saambuusaha iyo daqiiqda iyo waxyaabaha daqiiqda oo dhan aan iska ilaalino, waxyaabaha saliidda geli oo dhan iska ilaalino, waayo caloosheena xaqiiqdii markay in muddo dheer ay soomanaato, aynu bal imagine saliid waxa gale aad cuntid, markii horta waad dhargeysaa, daal baa ku xiga, cuntadii kale xitaa abitaad uma haysa aad cuntid. Marka waxyaabaha kale fitamiinaadka badan aan ka helayn nafteena qoynaya, maadaama wadan kululna joogno, samarkana kuleyl noqonaya insha Allahu tacaala, baynu rabnaa inaan ka hadalno maanta. Barnaamijka maanta waxaa insha Allahu tacaala igala qayb qaadan doona laba hablood oo hooyo Soomaaliyeed oo wadanka UK jooga oo iyakuna Ramadaano badan kusoo soomay dalkii Soomaaliya ama Somaliland iyo Carabahaba. Waxay la joogtaa Foosiya Caydiid oo barnaamij hore igala qayb qaadatay doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Wataa Foosiye. Waxaa la socota saaxiibada Aamino Jaamac Xuseen oo Aamin markasta barnaamijka doorka haweenka Jaamac Xasan oo igala qayb qaata barnaamijka, oo iyaduna xagga ay Carabaha bal isbedelka weyn ka dhici doona, waxay dee Carabta ku soomi jirteen ooga sheekeyn doonta, iyo Foosiya Caydiid. Barnaamijkaasaan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Hortaan soo dhaweeyo hablaha martida maanta waa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Foosiyan kusoo dhaweynaya walaalo, waad mahadsantahay.
Adiguna waad mudan tahay.
Aamina, marxaba.
أهلا بك يا حبيبتي.
Aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Kolle maanta waxaan u diyaar garoobeynaa bishii Ramadaan oo fooda nagu soo haysa insha Allahu tacaala wiiga dambe, hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala ina gaadhsiino ka caafimaada.
إن شاء الله.
Isbedel weyn baa bisha Ramadaan dhaca, Foosiya iyo Aaminayba waynu ognahay, oo dabcan waynu Soomaali baynu wadankan joognaa, cuntadeeni baa xitaa rabnaa isbedelka dhacaya cuntadeeni inaan ka sheekeyno, dadkan uga faa'iidno inta barnaamij ku xidhan. Waxaanu gelaynaa haddaba fawaa'id shahr Ramadaan. Horta fawaa'id Ramadaanta horta waa shaharka Ilaahay subxaana watacaala qof walba yidhi qalbigaaga nadiif ka dhig, isu diyaari. Sidee isugu diyaari? Waa sida isugu qalbigaaga nadiif ka dhigtid, yani maaha inaan cuntuun ka soonno, aynu ka soonno wax walbo afkeena kasoo baxaya, qalbigeena saaf ka dhigno, sadaqadana maalinta aynu baxsano, oo dadka xitaa soomi kareen ee jilicsan ama xanuunada leh ee sadaqada iska sii horeysa si bisha Ramadaan lagu ay u gutaan Ramadaanta.
Bal haddaba horta waxaan doonayaa Ramadaanta waata inoo soo saad ugu diyaar garowd horta Ramadaanta Foosiya, aad kulle hooyo aad carruur baad haysataa, waxaad hooyo family weyn baad to ballaaran, sidaad Ramadaanta ugu diyaar garowd?
Maasha Allah.
Maasha Allah aniga.
Qof kastoo islaamaba horta inuu Ramadaanka u diyaargaroobo weeyaan. Anuu bisha Ramadaan aad iyo aad baan maasha Allah u ciseeyaa, waanu diyaargarownaa. Dee hawsha way badan tahay bisha Ramadaan.
Dhankaad ka diyaar garowda bal imika?
Waxaan ka diyaargaroobaa xagga suxuurta, xagga afturka. Haddii suxuur fiican iyo aftur fiican la helo, badanaa cashada lamaba casheeyaba, maadaama waqtigiina inagu yaryahay oo aynu 16 saacadood baynu soomaynaa.
Waan ogahay. Maasha Allah, 16 saacadood sanadkan.
Dee maadaama haa.
Kuleel lagu ama 10 saacadood waayo, 10 saacadood waayo.
Marka waxa weeyaan waa dhowr iyo toban saacadood. Marka kolleyba suxuurtu waa muhiim in suxuur fiican la marka hore la sii cuno.
Waayo Aamina, Ramadaanta fooda wiiga dambe nagu saas insha Allahu tacaala, sidaad Ramadaanta u aragtaa?
Aad iyo aad.
Bal hadda u diyaargarowgaagii waxaad hooyo la
Horta waa markaysa aad baan walaalka ugu mahad celinayaa. Waa markii afraad aan ka soo qayb galo Somali Channel and doorka haweenka.
Allah yacis.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bisha kheyrka qabtana Ilaahay caafimaad hanagu gaadhsiiyo innaka waxay ummadda muslim meel alaali meel ay joogaanba. Saan ugu diyaar garoobayno Ramadaan, waa taqaanaa, suuqaa la tegayaa, shoppingkii baa la soo sameynayaa, weliba hooyooyinka carruurta le, innaka dadka shaqeeya. Waxaan u sameynaa diyaarnimo laba nooca: nooca cuntada iyo nooca ruuxaaniga ah, which innaka ah, cibaadada ah, nafta ah. Marka insha Allah waynu u gudgali doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Aad baan kugu mahadcelinaya Aamin, taasina aamin ahayd. Haddaba waxaan doonayaa maanta bishan Ramadaan, sidaa hore idinku sheegay, bal aniga adfaaskayga dumar baynu nahay. Bisha Ramadaan waxaa isbedelaya jawigeena isbedelaya, waayo dumarku markay soomanaada ee biyaheenu cabin basharadeena xitaa finan bay naga soo yaaci karaa. Waynu daalanahay dumar baynu, dumarkuna waa sida khudradda iyo hortaalla maanta liinta iyo shamaam cuntooyinka baynu u eegnahay.
Rumaanka.
Haddaan dumar saan isaga shaqeyno, maadaama waqti dheer soo marayno oo cuntadeenii waqti walaa telefoonka loo samaxti aynu soo marayno waqti dheer, waxaan doonaynaa sidaynu haddaba wax cuntadeenu cunaynay. Ramadaanta waa aniga idin sheego, idinku yidhi waxyaabaha horta macaanka iyo waxyaabaha milixda badan iyo waxyaabaha saliidda badan, saddexdaa horta haddaan iska ilaalino, Ramadaanteenu waxay noqonaysaa Ramadaan aad u qurux badan, waayo caloosheena baynu ka ilaalinaa dhibaatooyinka fara badan. Waxaa jira casaayir fara badan oo Ramadaanta la cabo, oo casiirka uu ka mid yahay casiirka xabxabka. Casiirka xabxabka fawaaid fara badan buu leeyahay. Xabxabku wax badan buu fitamiin horta A baa ku jira iyo C. Casiirka xabxabka sidaan u cunaan idin sheegaya, casiirka loo sameeyo xabxabka oo jirkeena markii biyaha badan ay galaan uu noqonayo jirkeena biyo u baahnayn fara badnayn, maadaama haddaynu cunno aynu xabxab cunno. Xabxabkaasi faa'iido fara badan buu leeyahay. Halkan xabxabka maanta waan ka imi, laakiin waxaan hayaa rumaankii baan halkan yaalla, shamaamkii baa halkan yaalla, bartiikh waan ka imi maanta, waan soo ilaman saan u caraynay, sanjibiil baa taalla maanta.
Iyo bartida.
Waxaa idin baraya xitaa casiirka sanjibiisha saa loo sameeyo, liindhaanta la isugu daro, oo aad iyo aad faa'iido fara badan sanjibiishu xitaa jirkeena u leedahay liindhaantu. Halkan waxaa yaalla qamaradiinkii oo isagana insha Allahu tacaala arki doontaan, oo qamaradiinka saa loo sameeyo dad badan ma yaqaana mala qamaradiin, dadna way yaqaana saa loo isticmaalo in biyo lagu radiyo isna, oo casiir culus uu yahay oo bisha Ramadaan aan haynay. Qamaradiinku waxa weeyaan waxaa lagu radiyaa biyo, marka biyaha lagu radiyo 2 saacadood kahor, 3 saacadood kahor baa la dhigayaa, sonkor iyo baraf baa lagu darayaa, mashiinka la gelinaya, casiir fiican oo murakas uu noqonayaa oo jirkaagana aad iyo aad fawaaid fara badan u leh. Waan idiin sheegay casiirka la yidhahdo batiikh, waxa weeyaan xabxabka. Xabxabka fawaaid fara badan buu leeyahay. Horta marka hore fitamiin uu leeyahay fara badan, jirkaagana biyo badan buu gelinaya, haraadka fara badan uu ka ilaalinaya. Waxaa la isku darayaa shamaam, waxaan jeedaa xabxab iyo insha Allahu tacaala baraf iyo nacnaac. Nacnaacan dabcan inta badan dadka Carabta waxay ku darsadaan shaahan ku darsanaa hadil acsaab, halka aad u quruxda badan leh cuntada lagu daraa, xitaa isaga saladka lagu sameeyaa. Nacnaaca iyo xabxabka iyo baa isku daraysaa iyo biyaha iyo taljiga iyo malqacad, laba malqacadood sonkora. Kaas wuxuu noqonayaa casiirka la yidhahdo casiir maya, waxa weeyaan xabxab.
الحب.
Waxaa jira casiir sanjabiil. Sanjabiisha inaku inta badan sonkor waxaan ku darsanaa malaa shaaha, laakiin sanjabiishu waxay leedahay fawaa'id fara badan bisha Ramadaan. Caloosheena dhibaataysana intaasoo waqti saacado badan soomaysa, sanjabiishu waxyaaba fara badan bay noo samaynaysaa. Dabcan casiir sanjabiil waa cajiib weeyaan. Sanjabiisha qudheedu waxaynu sameynaynaa, sanjabiishaas baad dhilaysaan, markaan dhilno baynu ku ridaynaa khalaadada, bahasha la yidhahdo khalaadada mashiinka lagu rido. Waxaynu ku daraynaa sanjabiisha liinta liin dhanaanta aynu arkaynan ku daraynaa. Liin dhanaan bay iyaduna ku tuujinaynaa fara badan, ama liin casiir laymuuna, ama inta diir ka qaadna liintaba sanjabiisha iyo baraf iyo malqacad sonkora la isku daraya, waa casiir sanjabiil. Runtii sanjabiisha fawaa'id fara badan bay aaminada hadhow aad inoo sheegi doontaa adiguba, oo caloosha nadiifinayso, xanuuno badan ay dadka qaado. Ramadaantana caloosheena aad iyo aad ugu fiican. Casiiro fara badan baan maanta halkan insha Allah tacala idinku soo diranaya, qalin iyo sii qaata warqad. Bal haddaba aynu galno afurkii. Inteena badan Foosiya waxaynu galnaa mise adiga suxuurtaan ku deynaya Aamna adaa cala calayka alfutuur leem.
الفطور علينا.
Waxyaabaha khafiifka ee jirka u fiican.
الاشياء الخفيفه اللي dadku bani aadamku u baahan yahay waa qof maanta oo dhan soomanaa.
Sax.
Calooshii markaa uma baahna wax culus aynu gelino.
Nacam, inagu sambuusa horta kama maarano minaha.
Marka haddii timir lagu bilaabo oo lagu bilaabo koob biyo ah, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taasi aad bay noogu fiican tahay intaynaan tukan, intayn Soomaali haddaynu nahay intaasaynu ku bilowna.
Maasha Allah, rasuulkeena sunnada ahayd.
Deedna waxaa noo xiga saambuusihii, saad u taqaanid saambuusaha aynu iska yara dhaafno, shoorbada inoo fiican.
Nacam.
Shoorbada caloosha aad bay ugu fiican tahay. Marka shoorbada cadaska ah.
Ha, cadaska geeshka xitaa cun dadka marka xitaa in badan Dagaalka gelayaan baa la siin jiray cadaska, moogto cadasku wuxuu ka ilaalinayaa gaashada fara badan.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gaajadu kaa ilaalinaya, saxiix.
Nacam, haye.
Saxiix. Deedna waxaan sharb sidaasaan iyo deen waxaan شوربة.
Boqol shoorbada. شوربة الخضار، شوربة العدس، شوربة
لحم، دجاج، فواكه، شوربة الخضار. هذه أهم الاشياء اللي يبتدي فيها الواحد علشان المعدة.
Caloosha.
Caloosha ها wax ma qaadi karto inaad hilib kordid iyo bariis inaad markiiba kordid because maanta dhan baad gaajoonaysa.
Nacam.
Ah, ده وكا.
طبعا inta badan inagu waxaynu xoog u saarnaa, waan idiin sheegay, waxyaabaha aynu karino, waxyaabaha soo gala saliidda, waxyaabaha ovenkeenu gelino baynu ku bilowna haddaynu nahay Soomaali ama inta badan Carabtuba. Laakiin maanta waxyaabaha khafiifka sida loo sameeyo, matalan shoorbooyinka oo kale jira, say sheegtaa min shorbat alcadas. Cadasku waa waxyaabaha aad iyo aad mufiid liljism, calooshana aad buu u fiican yahay, xitaa sahlada caloosha iyo xamaamka xitaa aad buu u fiican yahay. Sida loo kariyaa cadaska xitaa isagu maaha wax adag. Cadaska oo wada garanaya dhammaantiin, waa bahalka yara guduudkan ama orangeka u eeg. Haddii kaa digsi la saaro oo lagu daro 2 midhoo basala, 2 midhoo tamaandho xabuuba iyo 4 midhoo kaarada, intaasa la isku karinaya.
Mana gaajoonaysid.
Marka isku la kariyo oo la isku jilcaan baynu soo qaadana, khalaadada baynu ku shubaynaa ama mashiinka cuntada ridqa. Markuu wixii isku wada ridqaan, digsiga baynu dib ugu celinaynaa, dabkii baynu saarna, aan aad iyo aad ugu gaabinay. Markaan si aad iyo aad ugu gaabino, waxaynu ku daraynaa malqacad yar oo filfila iyo malqacad yar oo milixa, in yar oo milixa baynu ku daraynaa. Way isku karayaan, waan dabooleynaa, yani lemon ha. Marka intaa ku darno baynu isaga hadhow beer kusoo shubaynaa, aan u diyaar garanaynaa markaa afurkeennii. Marka taas waa cadas. Waxaa jirta waa cadas. Waxaa jirta shoorbooyin fara badan aynu cunno ama aynu dee maalmaha kale caadiga aan cunno. Shoorbooyinka matalan khudaarta oo dhan, khudradihii oo dhan, waa kaari, waa baradho, waa basal, waa bidingaal, waa faasuuliya. Waxyaabahaas oo dhan haddaan isku darno, 2 milood digaaga oo 2 milood lagu oo digaaga aan ku karino, aan dabka u gaabino, oon milix yar ku darno, filfishna mar walba ku dara iyo sinjibiil yar ku darno, sinjibiil daqiiqda, taasna waxay noqonaysaa shoor bay noqonaysaa iyadoo qudheedu aad u wanaagsan. Waxaynu soo sameynaa kale shorbat, maxay tooy, waxaa jirta shorbat. Maanta waynu ka nimi xitaa caano garoor, waxa degdeg waxaanu ka nimi caano garoor baa jira, xitaa shorbad baa jirta aad iyo aad u fiican aan dambaraya maanta oo aad iyo aad calooshana u wanaagsan, jirkaagana siinaysa, jirkaagana wuu qoyanaanaya. Dabcan waa taqaanaa caanaha garoorka, yogurtku ama zabaadi wax loo yaqaano, aad iyo aad buu ugu fiican yahay jirkeena. Caano garoorka haddaynu soo qaadan dukaanada yaalla, waxaan ku gogoynaynaa xabad dhan oo khayaara ama cucumber waxa loo yaqaano baynu aad u yaryaraynaa, u yaraynaynaa caano garoorkii iyo waxaan isku daraynaa bahalkii cucumberkii baan in yaroo milixa iyo baan ku daraynaa iyo in yaroo lindhanaana iyo in yaroo filfila. Markaasaynu ku shubaynaa bool, talaagadaanu gashanayna. Marka isagoo qabob jirkaaga wax markaad bilaabaysid waa inaad wax jirkaaga ka dhiga ratib oo ku qooya inaad cunto. Kaasna waa shoorbad kale iyaduna maanta insha Allah maqli doono. طبعا cashadii waynu garanaynaa, cashadii waxaynu cunaynay in dee cashada waynu garanaynaa, cashada la cunayo dee Ramadaanta waa waxyaabaha ama waxaad ku cashayn kartaa bariis ama waxaad ku cashayn kartaa baasto, laakiin waxaa ha noqdeen wax go-an oo saliid badan lahayn. Inta badanna kalluunka aynu cuno, hilibka xitaa fara badan la iska ilaaliyo, xanuuno badan baa laga qaadaa, cholesterolka kamid ah, waxaa xanuuno badan buu leeyahay, gawd xanuunka la yidhaahdo. Digaag waa fiican in la cuno, laakiin isagoo karsan. Markastaba saliid waxa gelaya oo dhan bisha Ramadaan aan iska ilaalino. Weliba waxaan dadka kula talinaya walaaladaya, rag baa jira shaqeeya, hablo badan oo shaqeeya jira oo bisha Ramadaan dee ka qaatay takeaway xagga makhaayadaha. Iska ilaaliya qaybaha makhaayadaha bisha Ramadaan, calooshaada ka fakariya jirkaaga, waayo dadka makhaayadaha saliidaha badan ay shiilayaan waxaasoo dhan idma fiicna. Marka waxaad guriga ugu samaysid xaajigaaga hadduu shaqa baxaya usii qaato, inaad gurigaaga cunto ugu samaysid nadiif oo gacantaada samaysay oo adigu waxaad samaysay iyo wixaad keentaad garanaysid, taasaan kula talinaya. طبعا suxuurta horta intaynu gelin, waxaan doonaa ka sheekeyno Ramadaantu dalkeenii gobaako markaan ka hadalno farqiga u dhexeeya balfoose iyo halkan.
Dalkeenii Ramadaanta bisha markay soo galaysa aad baa loo dareemi jiray. Iminka laakiin halkan dareenkii ma jiro.
Waaya.
Miskiidadiibaad mar walba xitaa dhawaaqiibaa dee la maqlayaa. Halkan sameecada ma jiraan. Markaa gubaabadii iyo diyaargarowgii suuqa alaabo badan baa la keenaa bisha Rabadaan. Waad dareemaysaa shabcaan markaad geshidba Rabadaan inay soo dhowdahay, laakiin ha ayaad ogaanaysaa, laakiin halkan maba ogidba. Dee wadankii waa wadan aan muslimiin ahayn, wadan muslim kasta waa lagu ogaadaa. Marka lamaba heli karo de wadankeeni afturkii baa diyaargarow ahaa.
Cuntada macaankeyga, cuntada iyo waqti badan loo hayo sidii loo sameyn lahaa, dee iyadoo lays wada caawinayo, meelo badan baad ka helaysaa cunto jaa-iso aad u fiican oo dee nadiifa. Dee waa loo diyaar garoobay, aad iyo aad bay dhifran weyn baa udhexeeya. Halkan maba dareemaysidba, gurigunba laga dareemaya. Markaad guri islaama geshid unbaad Rabadaan dareemaysa.
Nacam, iskuullada shaqaynaya.
Iskuuladii waa nagu furan imika, iskuuladii baa nagu furan.
Nacam, bishan Ramadaan.
Adigoo ilmihii soo raweexiyay, haddana inaad aftirkii diyaarisid weeyaan, aad iyo aad bay noogu adag tahay.
Inkastoo laakiin waqti dheer haysano, waqtigu aad
Waqti dheer baan haysanaa, laakiin haddana dee waad noqonaysaa moogta, ilmihii waad geynaysaa, haddana waad kasoo kaxaynaysaa. Marka hooyooyinka dhib bay ku tahay, laakiin ajri badan baan leenahay, double ajri baan leenahay.
Double ajri baan
Waa inaan ilmaheena iyo inaguba be strong baan leeyahay, inayna Rabadaantu inaga aynu weliba dee shuruudaheeda danooda dhamayno. Sharci bay leedahay bisha Rabadaan. Waa in afka laga soomo, maaha cuntada un in la joojiyo. Cuntada un haddaad joojisid, dee waxaad iska tahay waa dameer af xidhan, laakiin waa inaad indhahaagii xafidatid, cibaadada badsatid, dumarku ayna kijada iyo iskuulka isku iloobin.
Dameer xidhan.
Insha Allah Qur-aanka ay dhegahooga iska gashadaan oy dhegeystaan, madbaxa intay ku jiraan dhegeystaan, laga soomo, laga soomo moogtahay wixii dhibaato ah. Dadka la hadal qaadayo ajrigaaga way la tegayaan. Raggeena iyo dee dumarkuna inay iscafiyaan, qof kasta, laba qof kasta coli bisha Rabadaan wayna iscafiyaan Ilaahay dartii, oo aad iyo aad loogu diyaar garoobo.
Maasha
صحيح.
Aamne, طبعا waxa soo adigu ahli Kuwait baad ahaan jirtay. طبعا Carabta Ramadaanta waxay leedahay dhadhan gaar ay leedahay xaqiiqdii, oo waxaynu de garanaynaa Carabta iyada 2 bilood kahor baa lasii diyaar garoobi jiray.
صحيح.
Oo xagga shoppingka laga diyaar garoobi jiray, xagga cuntada laga diyaar garoobi jiray, xagga nadaafadda guriga laga diyaar garoobi jiray, tasaamux xadiid la isu geyn jiray. Bal adiga farqigaaga xagga markaad joogtay halkan, maxaa farqiga horta ahli Kuwait aan ka hadalno?
Okay. Halka farqiga Kuwait iyo halkan waxaad dareemaysaa horta waddan muslim baad joogtaa. Dadkiina waxay u wada soomayaan waxa weeye wax qura. Marka waxaad arkaysaa jiiraankaagii baad afurkii u geynaysaa, way kuu keenayaan. Familigii ma kala dhammaanaysaan, masaajidkii ma ka baxaysid. Dadku aad bay isu jecel yihiin, aad bay isugu xidhan yihiin. Halkan laakiin qofkii waqti ma hayo, waad shaqaynaysaa, familigii laga yaaba inaa maalin isu tagtaan afuraadii, markaad soo dhamayso shaqadii aad afurkii samaynaysa, taraawiixdii baa haddana ku cararaysaa. Halkan lifekii baa aad uga duwan xaggaas 100%, laakiin insha Allah Ilaahay Ramadaanta ha inoo khafiifiyo biidni waxid axad.
Insha Allah tacaala.
Laakiin wixii muslimkaaba.
Soo dhaweynta Ramadaantu waa wax horta runtii maanta nasiib barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka u yeeshay, waayo Ramadaantu waa shahr alcibaada, waa shahr alqufraan, waa shahr almaxaba, waa shahr altooba, waa shahr alciz, waa shahr alsadaqa, waa shahr yani wax walbo khayr aynu shaqaysano. La ilaawin waalidka xanuunsanaya ee sariiraha jiifa ama guryaha keligood cidlada jooga. Kuwii xaggaa joogay iyo kuwii halkan jooga inaan ka warhayna way fiicanta bisha Ramadaan. Inaku shaksiyan umar ahaan waa inaanu dadkeena cafinaa, walaaladeen hadday dhibaato laba walaale isu taageen afka, haddii niya naag isu xanaaqsan yihiin, haddii laba saaxiib ay ismaageen, bisha Ramadaan ajir weyn bay leedahay. Laga yaabo dadku inaan inta badan ajirkay bisha Ramadaan leedahay oo dumarku dee for example ay yidhahdaan anigu matiibaan ku idhahdaa iga raalleho ama isaamax waxay igu samaysay amaan ka xanaaqsanaa, laakiin adigu kaga horee saaxiibkaaga waxa ku tiraada saaxiib anigu waan ku saamaxayaaye, dee adiga haddaad isaamaxsid isaamax, haddii kale adiga calaa dimatak. Marka tasaamux shay jamiil, waxa yani in la iscafiyaana way fiican tahay.
التسامح.
Waxaad ugu tiri suxuurtaad ka hadlaysaa adigu waxyaabahan Soomaal dadkeeni Soomaaliya cuni jireen, anigu horta runtii kan maba garanay muxuu yahay, sareen ba?
Waa sareen.
Hay, bal haddaba nooga sheekay suxuurta. Suxuurta waxyaabaha badan ee bini aadamka horta suxuurta waa hamusha. Suxuur dadka waxa la yidhi suxuurta waa hamusha. Suxuurta waxa weeyaan waxyaabaha maxay tooy halkan waxa ku jirta digir soo maaha? Tani waa digir.
Atar baan dhahnaa anagu.
Maxaa tadan?
Atar.
Atar. Waxay 100 magac bay leedahay, qof walba suu yaqaan Bal haddaba nooga sheekay suxuurta, nooga sheekay.
Qof walba suu yaqaanaha. Suxuurta waxaa lagu suxuurtaa waxyaalo kala duwan, laakiin waxyaalaha ugu fiican waxa dhulka ka soo baxa.
Waaya.
In daqiiqda ama saliidda iyo waxaa gelin ama aan yiis iyo waxaa gelin.
Tan Magacee tan bal sheeg. Tan madow baa dhahaa.
Atar baa la dhahaa ama digir say dadka u yaqaanaan.
Waa digir.
Waa digir ama atar. Kani waa garow.
Garow, haya.
Kani waa qabadin. Marka waxyaalaha sarreenka weeyaan, ama qabadin ama sarreen baa loo yaqaanaa, waxyaalaha ugu fiican weeyaan.
Qabadin waa
Marka Suxuurta la cuno, gaajadana maadaama waqti dheer soomino, waana bilaa cilad.
suxuurta la cuno. Waaya.
Dadka xanuunsanaya, macaanka qaba, cholesterolka qaba, cudurrada kala duwan qaba, ku soomaya Ramadaanta way u fiican tahay. Innaga laftigeena aad iyo aad bay dadka caafimaad qaba ugu fiican tahay. Waa wax nature ah. Iyaga marka la kariyo caano dhanaan.
Halkaasaad Anaga lagu daro.
Caano dhanaan, haa. Caano dhanaan, geeda adar iyo dhir baa la sameeyaa, la saloolaa.
Sax.
Dan caanihii dhanaanaa dawa lagu cunaa. Maasha Allah.
Marka waxaad maalinta xamilaysaa cadashka gaajiyo.
Maalinta waxaad cunaysaa gaajo iyo waxaas ma jiro.
Ma arkaysid.
Maca haraad ma arkaysid.
Maasha Allah.
Xagga garowga oo kale, imika awal shaybaadhyo lagu sameeyey, qofka garowga laasimey habeen walba in yaroo naqan cunaa, waxaaba la yidhi kansalka caloosha kuma dhaco.
Maasha Allah, waa garowkaasi.
Haa, dhakhtaro baadhitaan ku sameeyey.
Karitaankiisuna waa iska easy, biyo baa loo gaabinaya.
Karitaankiisu waa easy, haa, biyuhu baa loo gaabinayaa. Kan laftigiisu waa easy. Iminka shawladada innaga waxaanu haysanaa naqas gaastii ku shaqeynayo, xitaa karsiintiisu ma raagto.
Digirtana saasa la mid ah.
Digirtuna waaba ta ugu fududba, iyada ugu fudud xagga karsiinta, quick bay korsantaa iyada.
Waxyaabaha lagu suxuurtaa fiican weeyaan.
Waxyaalaha lagu suxuurto fiican weeyaan.
Ama haddaynu ka hadalno fruitkan ka hadalno, fruitka for example, shamaamka fawaid katiir uu leeyahay.
Ka hadlo, الشمام يساعد على الامساك. Caloosha hadduu qofka wax caloosha ah wax dhibaato ah calooshuu ka Ha, هذا هو شمام.
Waa shamaamka.
Ama bartiikh ayaa loo yaqaanaa kan.
عرفت bartiikh baa taqaanaa.
يقوي الدم.
يقوي الدم، يساعد على جهاز الهضم، markuu wax cunayo يسهل. هو نفسه الرمان.
Waa lagu seexdaa shamaamkaasna aad u fiican. Rumaanka qudhiis waa kule
Rumaanka laftiisu waxa weeye يساعد على wadnaha, sharaayiinta aad buu u fiican yahay. Waxaana u fiican yahay cuntada marka la cunayo, aljihaaz alhadmi. Waxaana u fiican yahay lafaha isaga laftiisa, madax xanuunka.
يعني مثلا casiirka la yidhahdo casiirka haddaynu ka hadalno casiir rumaan.
Rumaan sida loo sameeyo.
Maxaa la loo sameeya casiir rumaan? Waxaan ka guraynaa miraha.
Ninaha.
Miraha ku jira guraynaa oo bilaa lagu wada guraya.
baad ku guraysaa. Ha.
Marka bilaa lagu wada guro, miraha ku jira rumaanka oo dhan baynu ku shubaynaa, bileel baynu ku shubaynaa, waynu meeraynaa. Khalaadada baynu soo qaadanaa, intaasoo mukacabaadto barafa, barafkan dee caadiga talaagada sii gashano kukuuska baad ku dhex ridaysaa, in yar oo liindhaana ku tuujinaysaa iyo sokor yar, waad walaaqaysaa. Rumaankaas waxyaabo fara badan buu caawiyaa. Fawaa'iduhu horta wadnaha, wadna xanuunka dadka qaba, yusaacid alhadm, yani wax walba, cunto walba calooshaada gelisid hadhow way ku jircaysaa, waayo cuntada haddii calooshaada ku fadhiisto waxaa nagu dhacay constipation baa nagu dhacaya, caloosha ku istaagaysa. Wayna caloosha ku socotaa, haddayna ku socon rabadaan toona way kaa kharibaysaa. Waxaad dareemaysaa qof yalaaluga hayso oo calooshii taagantahay. Dee meesha aynu ka noolnahayna waa calooshaba.
Marka lafahana wuu fiican yahay.
Okay, iyo zabiibtana aad buu fiican tahay. In sha Allahu tacaala. Haddaba waxaynu gelaynaa bal barnaamijka doorka haweenka, qayb telefoonada. Waxaan doonaya dadku inay nagala soo qayb qaataan, bisha Ramadaan soo dhaweeyaan. Inkastoo halkan aan ka xusayo 26-ka Juun oo insha Allahu tacala wiiga dambe, wiigan soo socda dhexdiisa, 26-ka Juun ay noqon doonto maalintii Somaliland u dabaaldegtay, maalintii xorriyadda qaadatay insha Allahu tacala ay kala noqdeen Ingiriiska. 27-kana ay noqon doonto insha Allahu tacala maalintii Jabuuti ay calanka qaadatay, ay kala noqotay dalka Faransiiska. Kowda Yuuliyana ay noqon doonto maalintii Soomaaliya ay qaadatay gobonimada ay ka qaadatay dadka Talyaaniga. Saddexdaa munaasabadoodna barnaamijka nasiib uma yeelo insha Allahu tacaala, laakiin hambaliyo hordhacan anuu amaalkiisa hawada Soomaaliya Channel idiin soo marinaya barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka insha Allahu tacaala. Imkana khadka telefoonada aynu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa magacaaga?
Walaal Xafsa.
Xafsa, ka joogta xabiibti?
Walaal London.
Waan kusoo dhaweynaya Xafsa, barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka kugu soo dhaweynaya walaala. Maanta oo maalintiisii ugu dambeysay insha Allahu tacaala, wixii ka dambeeyana waxaynu gelaynaa bishii khayrka qabtay, bisha Ramadaan. Saad ugu diyaar garowday?
Haa walaal, aad baan u diyaar garooba, maasha Allah. Walaal, waxaan ku weydiinayaa
Walaalo.
Rumaanka maxaa dhahday waa lagu darayaa?
Okay, casiir rumaan. Rumaanka waad garanaysaa, casiir rumaan waa waxyaabaha aad iyo aad u wanaagsan ee jidhkeena u wanaagsan. Casiirka rumaanka waxaa lagu darayaa baraf,
baraf, in yaroo milixa, Intaad doontid, iyo in yaroo liina ayaad ku shubaysaa.
Sonkora. ku Tuujinaysaa. Markaa mishiinkaad gelinaysaa.
Mishiinkaad gelinaysaa.
Markaad mishiinka gelisidna casiir isagoo qaboob cabaysa.
Isagoo qaboob
Laakiin aad buu fiican yahay bisha Ramadaan rumaanka. Waa Rumaanna waad garanaysaa, rasuulku uu duceeyey rumaanka, waxyaabaha naturalka fiican innaka inta badan inaga maqan.
Fawaa'id.
Weliba waxaan ilaaway Casiirada ayaan ka durugna, casiirada dhan ee fizzy drinka, waxyaabaha fizzy drink kale, kooka iyo faantada, waxyaabaha soodha kale caloosheena uma fiicna.
raadisa.
Bisha Ramadaan iska dayna insha Allahu tacaala. Wax kale walaalo?
Marka iniinaha ma laga saaraya mise waa ku jiraya?
Qofkii doonaa wuu ka saaraya walaal, qumaynaya qofkii doonaa
Waaba kala cunaya. Haddii iniyaa ka saarna qolofteena cunno, waa isaga gebigiisa waa wada iniyo, isaga iniyahaasaa la shiidaya walaalo. Mishiinka ha midho leeyahay, midho yar aad macmacaan.
Gebigiisba de waa midhaha cascasun intaasaa.
Midhihiisa yar baa la gelinaya mishiinka, waa midho aad u yaryaroo dee wax yaroo dhibic oo kale.
Cadaska maxaa tala laba xabo yaanya iyo xabad basala.
Okay, cadaska waad rabtaa, shorbat alcadas. Cadaska waxa weeye walaalo, waad soo qaadaysaa intaad doontid cadaska, gacanta koob baad soo qaadaysaa, bileel baad ku shubaysaa, waad meedhaysaa. 2 midhoo basala, 2 midhoo tamaandha, in yaroo kamsara, baradho haddaad doonto, 2 midhoo baradha iyo 4 midhoo carrot, saa doontid. Intaa adiga inta qofkay ku xidhan tahay, qofaad siinaysid, intaasaad digsi ku shubaysaa, waad meedhaysaa, dabkaad saaraysaa, u gaabinaysaa. Markaasaad ku daraysaa wax yaroo milixa ama xabad maaji. Marka intaas isku jilcdo walaalo, ay si fiican wixii hore wada bislaadaan, afkaa ku dhamisid ama aad gacantaada ku eegto, waad sooman tahay, baad mishiinka gelinaysaa. Mishiinka markaad gelisid waa ka shiidmaya, biyo badan ha ku darin, in yaroo de isu miisaan inta qof aad tiinna waa inaad ogaataa. Markii aad mishiinka gelisaad kasoo saartid, dabkii baad dib ugu celinaysaa oo aad u naaqustay shoolada insha Allahu tacaala. Filfil yar baad ku daraysaa iyo xawaash yar.
Kamsara iyo waxa kamsaraha xataa waad ku daraysaa, waa lagu shiidaa kamsaraha iyo basasha iyo tamaandhada, wax oo dhan waa isku wada shiidaysaa. Marka shoorbo fiican buu soo baxaya cadis, walaalo.
Maasha Allah.
Wax kale, walaalo?
Haddii Ilaahay idhaa.
Hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, insha Allahu tacala, wiiga dambe Ramadaanta, maalinta Khamiista ama Jimca ay ku beegan tahay, hadduu su Ilaahay Aad baan kuu salaam.
Insha Allah, mahadsantiin walaal.
Kulli caam inta bikhair walaalo, Ramadaan kariimna insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Afraax baa la yidhaahdaa.
Ifraax, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, Bradford baan kaala hadlaya.
Waan kusoo dhaweynaya walaal macaani, maxaa?
Waan idin salaamay adinka iyo hablahaba.
Allah yaciisa, waanu kaa qaadno walaalo.
Waxaa noo sheegtaan wax badan oo dee aan ka faa'iideyno.
Allah yaciisa, walaal, waan u baahanay, waajib weeyaan taasina saaran haddaynu nahay haween. Haye.
Ma fiican tahay karkadayga in Ramadaanta la cabo?
Aad iyo aad. Karkadegaas waa waxyaabahaanu ka nimi maanta, karkadee aaminayo Carabta aad u cabta. Karkadeega aad buu u fiican yahay, weliba wuxuu u fiican yahay dhiig wuu fiican yahay, dhiig wuu furfuraa, aad buu fiican yahay, cadashkana wuu biyaa, dawa xitaa laga dhigta. Karkadeegu waa kacas ee la qooyo, isagoo midhaa baa jira, isagoo xitaa sida tiiga ugu jira shaah oo kalea, Liptonka oo kalea, tea bag leh.
Ha, midna Carabta, ha, midna waa Carabta hadday cabtaa, midna waxa weeye Jamaica drinkana waa laga Jamaicanka, dukaamada Jamaicankana waa laga helaa.
Waa lagu hayaa karkadee. Aad baan ugu maanta karkadee aan soo qaaday. Waad mahadsantay wallahi Faraax inaad xasuusi karkadee. Karkadee waa bahal aad iyo aad sida caleemo kalaa oo cascas, waa la qooyaa, biyaa lagu radiyaa, intaana muddaa lasii radiyaa.
Ha, ama waa laga kariyaa.
Oo lasii ama la kariya, ha. Qofku doona kuleel buu ku cabaa, qofna wuxuu ku cabaa qabow buu ku cabaa. Marka haddaynu kuleel ku cabnaaba kasii fiican ba, waayo calooshaadii faadka o dhan buu ka dilaya xitaa. Dee waxa qabow oo dhan horta iska ilaaliya bisha Ramadaan, waayo markaad wax qabow cabtid waad kala dhacaysa, qof daalan oo waad seexanaysa, waad jirkaaga baa noqonaya wada furmaya, moogtahay. Marka waxyaabaha kulul shoobada aad baan Ifraaxa kuu salaamay. Wax kale walaalo?
Okay, laba dabaqa kalean kuu sheegaya. Mid waxaan kuu sheegayaa boorashka. Waxaa ka warantaa boorashka marka la radiyo ee la kariyo ee maaji lagu daro
iyo digaaga.
Marka maajiga lagu daro aad ka qaadisid, buqtumis yar baad ku daraysaa, jeexjeexaysaa. Markaad ka qaadid dabka ee aad dibadaha yaro ku shubaysid, malqaacad yaro khala.
Maasha Allah.
Khalku wuu fiican yahay, khalka lagu daro, duqus yarna lagu daro.
Khalka lagu daro.
Taas waxa weeye aad buu fiican yahay, ama laymuun qofka marba ka darsanayo.
Nacam, aad iyo aad.
Mid kalena waxaad ka warantaa iyadana digaaga markuu haragga leeyahay la kariyo Ramadaanta, aanu dufan badan lahayn. Dufanka badan waad ka ilaalinaysaa. Maraqiisa bariiska lagu kariyo.
Waan gartay, haye.
Bariiska marka oo ku karisid maraqiisa, bariiskuna ha jilco, wax wey afuraday ku fiican tahay.
Maasha Allah. Wax kale nagu
Marka bariiska, ha, marka bariiska ku karisid maraqii, digaagii yaraa oo jarjartay jarjartay jarjartayna waad ku karinaysa. Waayo digaaga markii hore khudrad baad kusoo karisay, kuusaad, khudrad ayu nooc baad kusoo karisay. Kaari baad kusoo karisay, wax kastaa kusoo karisay, laakiin biyo baad miiraysaa, waxaad ku karinaysaa bariiskii.
Waa gartay.
Bariiskii markaad miirtid, digaagii oo jarjartayna waad ku gurtaa. Marka aad ku gurtidna waxa weeye bariiskii wuu jilcayaa oo bislaanayaa. Marka uu bislaado waxaad samaynaysaa, waxaad ku guraysaa dabaqii madibada sida xeeradoo kale ahayd, bariiskii oo jilcay, maraqiile, maraqiina khudrad markii hore lahaa oo aan waxba ku yeelay. Kabacdina caano iyagooda dusha ka marinaysaa dabaqii markaad madibada ku shubtid, caano iyagood kaana basal aad jeexjeexdood shiishay na waad ku guraysaa iyo isnoo baryo.
Maasha Allah, fanaanad baa tahay xagga cuntada. Aad iyo aad baan kaaga faa'iiday, waxyaaba badan dadkaad u faa'iiday. Gaajaa.
Waxa weeye bariiskii oo maraqiina wuu fiican yahay. Mid kalena waan kuu sheegaya.
Dee dad badan baa barnaamijka ka qayb qaadanaya, ku dhaqso, waa dad badan baan doonaya chance.
Okay, bariiska waxa weeye maraqa la kariyo aan dufanka badan lahayn, afurada wuxuu ku fiican yahay marka laxooxda lagu cuno, laxoox hadhuudh leh.
Inkastoo aan idinku uri daqiiqda iska ilaaliya bisha Ramadaan, laxoox iyo
May, waa waxa weeye waa laxoox hadhuudhka u badan yahay.
Haruurka laga kariyaa maa Aad baan Ifraaxa ugu mahadcelinaya walaal.
Hadhuudh, ha, ma sarreeyo. Okay, Okay, waayo, waan salaamay idinka dhammaantiinba.
Waxaan jeclay dad badan ay soo hadlaan iyakuna bal waxay Ramadaanta ugu talagaleen raggooda u kariyaan, caruurtooda u kariyaan, naftooda u kariyaan, inay ka hadlaan. Khadka xiga, halow, oo qorat. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, waan ku salaamaya. Halo, salaamu calaykum. Liindhanaanta ma soo noqonana. Liindhanaantu waa waxyaabaha cajiibka cajiibka ee nafta u wanaagsan. Naftaada o dhan haddaa liindhanaan ka dhigtid, adoo dhan baa liindhanaan u ekaanaya. Waxyaaba badan ba liindhanaantu daweysaa. Casirka liindhamo wuxuu sameeyaa casaabka, xitaa marka daalantahay amaad xanaaqsan tahay buu kaa dhigaya cool. Marka liintaana hala xasuusto. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamaya. Magacaaga, codkaagana kor u qaad walaal. Halkaad joogtaa, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Ramla.
Ramla.
Waxaan rabaa inaa iiga sheekayso cabitaanka qaraha.
Haye, qaraha.
Sida loo sameynayo, haa.
Okay, qaraha waa xabxabka. Inkastoo xabxab weyn soo iibiyey maanta islaa Soomaali Channel ha cunto, laakiin aan ka imi, nasiib daro talaagadan kusoo ilaaway. Xabxabka waad soo qaadaysaa walaalo, waad jarjaraysaa xabxabka, waxaad u googoynaysaa murabacaad ama kukuus, bileed baad ku ridaysaa. Waxaad soo qaadaysaa baraf baad soo qaadaysaa talaagada wada bahalada yar ee caagadaha barafka lagu geliyo, baraf baad soo qaadaysaa. Waxaad soo qaadaysaa mashiinka lagu sameeyo casiirka. Qarihii aad ku googoysay ama xabxabkii aad googoysay aad ku riday iyo dhowr midoo barafa, malqacad yaroo sonkora iyo nacnaac, nacnaaca akhtarka ee quruxda badan leh oo in yara isna aad goysid. Nacnaaca waa shaaha lagu cabaa, laakiin isna waa lagu daraa. Aad isagana googoysay baad ku daraysaa mashiinkii, waad isku wada mashiid, wixii oo dhan baad isku daraysaa, khalaadadii way isku wada shiidmayaan. Dee kaala arag, casiirkaas aad buu macaan insha Allahu tacala. Kaa rabadaanta la tiraagareeya hadda aragto.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaan uga helay barnaamijka, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo ii sheegtaa walaalay, Camaas maxaa laga wadaa?
Hee, macaan. Maxaa?
Camaas.
Cananas?
Walaa la-jadaa iskeenaynini.
Maxaa tiri?
Camaas.
Caanaha.
Camaas, erey aa ka hadlaysa wax yar ka hor, camaas.
Canaas ma nacnaac baan ku nacnaac, casiir nacnaac baa jira. Baalkaas wuxuu yaallaa dukaanadu yaallaa, wuxuu ag yaallaa marka kamsaraha meesha suuqa kamsa meesha dukaanada marka la dhigo dee baqaaladaha uu yaallaa, kamsaraha ag yaalla. Marka waa nacnaac, waa ka shaaha lagu daro walaalo. Casiir kalaa jira xitaa oo la cabo oo rabadaanta aad u fiican oo nacnaac la yidhahdo. Waxaan ujeedaa canaaska weyne kuusan baad soo qaadaysaa, isna waad jaraysaa isagoo natural. Inta badan dukaanada waxa laga iibiyaa isagoo ku jira daasado ama isagoo ku jira quraarado taanga, kuwa iska daaya, sonkor badan buu leeyahay. Rabaanteeda ma fiicna, inkasta anigu aan rabaanta hore cabi jiray, laakiin ma fiicna isagoo weyn dukaanada caadiga yaala cananaas inta la dhilo isagana baa mashiinka la geliya, barafkaasaa lagu darayaa, lindhanaan wax walba cuntaan. Horta lindhanaanta isticmaal, lindhanaantu fawaaid fara badan bay leedahay. Qofku markuu soomaya hadduu lindhanaan xitaa koob lindhanaan cabo, daalka oo dhan baa ka hadhaya, neerfisnimada baa sudaaca ka hadhaya, wuxuu degaya qof wuxuu noqonaya very cool. Marka lindhanaantu aad bay u fiican tahay. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Hello. Qamaradiinka weli lama soo hadal qaadin, aad baa casiirka qamaradiinka u fiican yahay. Qamaradiinkan ka sheekeynaa waa bahalka orange oo eeg ee warqadda moodaan, waa qamaradiin. Asxaabtii baa cabi jirtay, aad buu u fiican yahay casiir qamaradiin. Waa la radinaya isagana, dukaanada Eeraantu yaallaa, Turkigu yaallaa, kuwa Carabu yaallaa. Biyaa lagu radinaya qamaradiinka. Marka biyo lagu radiyo, joog biyo la dhex dhigo 2 saacadood, 3 saacadood, wuxuu noqonayaa wax jilicsan oo very smooth ah. Mashiinkaad ku ridaysaa, sonkorta yaradii barafkaad ku daraysaa. Casiir qamaradiin aad buu u fiican yahay. Waxyaabaha daasadaho dhan baan rabaa bisha Rabadaan iska ilaalisaan. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga Faduun baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Haaro.
Haaro iyo Fartuun, waa kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka. Waa macaanay, sidaan kuu caawiyaa? Maxaad barnaamijka la qayb qaadan lahaa? U diyaargarowga bisha Rabadaan iyo afurkaan ku hadlaynaa iyo suxuurihii bishii khayrka qabtay oo insha Allahu tacaala wiiga dambe inoo curanaysa.
Walaale, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto sharbadda sida loo sameeyo.
Shurbade waa shurbado way fara badan yihiin, teebaad rabtaa?
Sharbadda la cabo, ta la cabo Jabuuti ku samayn jiray, laakiin hooyada samayn jirtay imika, laakiin anigu waxba alla waxaan idea aan ka hayaay ma jirto.
Haye, shurbadihii baa kala badan walaalo Faaduma, shurbad
Doonaysa sharbadii digaaga?
Mid qamadinka laga samayn jiray, qamadinkeena.
Haa, waa sarreenkii.
Haye, Foosiya kuu sheegayso reer Jabuuti iyaduna. Haye Foosiya, sii daa.
Hay.
Asalaamu calaykum. Marka hore walaal waad mahadsan tahay. Sharbadda qabadinka jajaban baa laga sameeyaa. Waxaana la sameeyaa hilib ayaa la kariyaa, lafa u badan. Marka hilibka la kariyo ee qudradii wixii la wada radqina lagu kariyo ayaa qabadinkii oo jajaban lagu daraa.
Waay.
Waa la isla kariyaa, shawlada loo gaabiyaa, waa la kariyaa. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay. Waaba intaaba wixii qudaartii iyo hilibkii markay isla kariso ay biyeyso ayay jajabkii sarreenkana ku shubaysa.
Waay.
Waaba intaas un.
Waaba inta ahaa hilibkii, qudradii oo dee
Yani aad u muruqayo.
Aad u muruqo jilcay.
Maasha Allah.
Waxaan qoranaynaa.
Oo lafiyo wixii dhan markaa sharbadaasi aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Caloolgashiina way noqotaa. Imika bisha Rabadaan oo kale anigu taana waan samaystaa, ta Carab Marookaankan ka bartayna waan samaystaa. Ee xariira, xariira suub ay dhahaan.
Waaya.
Maraqa xariirada la dhahaa, sharbatul xariira.
Haye.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa ku jira cadas iyo shumburo.
Fawaakih shumburada ku jirta.
Bal waxaad nooga sheekaysaa haddaba inuu shurbadaha wax ka fiican waxyaabahan kale naturalka quruxda badan la liinta iyo tufaaxa iyo muuska iyo waxyaabahan qofka xitaa markuu hadduu cuno isagu ekaanaya. Liin waa tufaax, waa muus, waa canab, waa beer oo la googooyo. Waxaa jirta salad
Waxaa leedahay salat alfawaakih.
Salad alfawaakih noo sheeg haddaba salad alfawaakih dadkan ka
Marka salat alfawaakih waxa weeye waxaad soo qaadanayso kolba qofku wuxuu jecel yahay.
Ama fruit salad.
Fruit salad waxaad soo qaadanaysaa qolba, laakiin fruitku dadku way kala duwan yihiin. Avocado jirta, babay baa jira, waxaa jira orange, apple, banana, grapes. Waxaasoo dhan baad yaro googoynaysaa, si yar yar baad u googoynaysaa, bowl baad ku ridanaysaa.
Ya salaam.
Dadna waxay jira in honey dusha kaga darsadaan, dad waxaa jira in yaroo sonkora iyo laymuun Iyo nacnac waad kaga dari kartaa naashifka.
ama nacnac. nacnac Kana waxaa jira naashifa, nacnac oo naashifa jira oo qalalo dukaanada ku jira oo caagada ku jira, kaasoo dusha lagaga darayo.
dushaad kaga daraysaa. Markaad doonayso talaagada dhigaysaa, way ku yara qaboobaya. Hadhowto markaad futuurka markaad soo dhigayso ayuunbaad dibadihii yaryaraan ka guranaysaan. Aad buu macaan yahay, aadna jirkana aad waa with a vitamin, natural vitamin.
Zabiib.
Ha.
Waxaan doonayaa khadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Aad
Waxaan ilaaway sabiibtii. Waxaan idiin sheegayaa haddaba bisha Ramadaan sabiibtu maxay tartaa. Sabiibta waa wada garanayna. Sabiibtu waxay leedahay kalaro fara badan. Mid waxaa jirta mid cas baa jirta, mid madow baa jirta, mid yaro baa jirta, way fara badanta. Waa zabiib. Zabiibtu waxay samaysaa taxfiir camaliyat alhadm. Horta waxyaabaha sabiibta jilicsan oo dhan caloosha way jilicsaa. Kow, tanshiid المخ وطاقة الحرارية. Maskaxdaada markay gaajoonayso, waa maskaxda gaajo, dadku dee daalan yihiin, gaajadu maskaxda weyn, maskaxda laga xukumaa gaajada oo dhanna. Marka iyada cuntid waxay kuu samaynaysaa tanshiid المخ, maskaxdaada bay ka dhigaysaa fresh, ay ka biiraysaa gaajada ku haysa. Marka dadka badan inta badan marka iskuullada imtixaanada tagayaan waa sabiibta cunaan. Dadka cadaanka u badan iyo Hindida sabiib bay qaataan, imtixaanada u qaataan. Marka inagu waynu ka qaadana sandawishaadka iyo waxyaabaha kale. Marka azabiib taana aad iyo aad Ramadaanta ogaada, iyo mar walba naftiina daily lifekiina caadiga uga dhigo sabiibta isku aynu cunno. Inagu laga yaabo inuu bariis ku darno, aynu ku karno decorationka bariiska, laakiin sabiibtu aad bay u fiican tahay. Saas laakiin noqon la cuno maad arag dukaanada taalayada boqosay ku jirta wayba qaaliya. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya, waa magacaa?
Waxaa lii dhahaa Sucaad. Waxaa dhegeysanaya barnaamijka. Waxaa khamardiid maxaa la dhahaa? Khamardiidkiina ogaada rabaa.
Qamaradiin walaala, Qamaradiin qudhayda haddaan ku idhaa Soomaaliyan ku macnaynaya been baan kuu sheegay, laakiin dukaanada Carabta.
Ingiriiska maxaa lagu dhahaa marka?
Ingiriisigana wallahi kuma garanay, laakiin af Carab baan ku aqaanaa Qamaradiin, laakiin Google-kaad ka helaysaa magaciisa. Haddii kale Maxamed ii sheegi doono, igu caawin doona.
Sidee loogu qoraa khamardiid? Ma ku qoraa Google-ka?
Ha, Google-kaad ku qori kartaa Qamaradiin. Hadduu dee baalkaagu bedelan yahay, Soomaaliga ku bedelmaa baryahan keyboard waa la bedeli karaa Soomaaliya.
Okay, ii sheeg sidee loo yeeri, ii yeeri.
Marka walaal, dukaanada Carabtu yaalla waa bahal saasoo kale u ballaaran oo bogoskiisaad ka timi Aamina, wixii oo dhan baad isaga soo ilowday maanta. Marka Qamaradiinka kale wuu leeyahay magaciisa, waan kuu raadin doonaa. Hadduu ka baxa barnaamijkooda soo wici doontaa. Waa casiir aad u wanaagsan, waa casiir aad u wanaagsan oo jirka u wanaagsan oo asxaabta xitaa cabi jirtay oo dadku Carabe aad u cabaan oo wanaagsan. Isagoo samaysana wuu jira, laakiin anigu waxaa hore isagoo natural inta la qooyo oo la radiyo oo biyo lagu radiyo, markaa mashiinka la geliyo, barafna lagu daro, sonkor yarna lagu daro oo la cabo, afkama qaadaysid. Bisha Ramadaan oo dhanka ood ku noolaan kartaa. Markaa markuu barnaamijka baxay la soo hado warqadaana hayo ku akrin doona magaciisa kale Ingiriiska lagu yidhahdo, insha Allahu tacaala. Thank you. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Hello, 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 waan ku salaamaya walaal, magacaa? Intaa waxaan eegaynaa, waxaan ku hadlaynaa sanjibiil. Dabcan sanjibiil waxay leedahay waxyaabo fara badan bay sanjibiishu qabataa. Casiir sanjabiil, sanjabiisha laga yaabo inta badan horta qoladan Hindida la yidhahdaa bahashan aad bay fara kulul ugu hayaan sanjabiisha. Haddaad aragteen wax kale ma qaataan bu, cuntada ay ku darsaan, way cabaan iyadoo kale saa u googoostaan, shaaha ay ku darsaan, wax badan bay sanjabiishu samaysaa. Casiir sanjabiil, casiirka sanjabiishan aad buu u fiican yahay. Isaga liindhanaan haddii la isku daro, liindhanaan iyo sanjabiil la isku daro, liinta dirka laga qaadaya, sanjabiisha waa la dhirayaa, mashiin baa la gelinayaa, barafka lagu darayaa iyo in yaro sonkora. Casiir aad iyo aad u fiican. Waxyaaba badan oo natural maanta ka faa'iidaysta barnaamijka baayo waxaa soo gelaya Ramadaanta waqti dheer aynu kusoo weyno wadanada Yurub. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Halo.
Waan ku salaamaya, magacaa?
Aba waxaan ku weydiiyey geedka oo geedka dhigaysa casiirka intee laga helaan?
Walaalo, waxaa laga helaa dukaanada Carabta oo dhan buu yaalaa iyo Turkiga, meel walba wuu yaalaa walaalo.
Ah, okay, marka caadi loo qabanaya sida casiirka camal?
Ha walaalo, fruit weeyaan.
Okay, waaya baayista.
Haye walaalo macaane. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Faatima.
Khaatumo, aad baan kuusoo dhameynaya walaal macaani. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan, xabiibti?
Barnaamijka waxaan kaala qayb qaadanayaa waxyaabo badan baan ka faa'iiday, waana ka mabsuuday, daasa waan kuu soo wacay.
Allah yacisaka xabiibti, maxaad jeceshaan kuusii sheegay weliba?
Horta shurbada casiirta horta waan ku bilaabay tani maxay cadasta.
Shurbat alcadas baa ku cajabisay?
Waan ka helay.
Allah yacisaka.
Marka anigu
Anu waxaan aqaanay intan qamadiga laga sameeyo baan aqaanay.
Taasoo qura taqaan waa badan tahay cadasku hadoon xalqadaha xalqadan ayaa anfacayn, laakiin insha Allahu tacaala Facebookan barnaamijkan Doorka Haweenka xaggiisa qayb badan idinkala xiriiri doontaan. Doorka Haweenka iyo qaybta Facebookeenu bisha Ramadaan oo dhan ka wada xiriiri doona insha Allahu tacaala. Maalinba xalqad yaroo cajiib oo bilaa telefoona idiin soo gelin doona oo 20 minutes soconaysa insha Allahu tacaala. Marka waad garanaysaa soo maasaa usmaysa sharbada, walaalo?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, waan faa'iidaystay waana ka mabsuuday. Aad baad umahadsantihin adiga hablaha wayna salaamaya amaalkiisa.
Aad baan kuu salaamaya xabiibtii. Aniguna bisha Ramadaana waxaan ku leeyahay kulli caam wanta bikheer. Ilaahay ha ka dhigo dadkii ku sooma oo afka ka soomin, ka sooma wax walba, qalbigooduna saafi iyo wanaag inoo noqdo insha Allahu taala. Khadka xiga, halow abrot baa la dhahdaa. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Walaal, Faaduma la yidhahdaa.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Maxaa rabtaa inaad igala qayb qaadatay, xabiibtee?
Maasha Allah, annaga waxaan rabaa rumaanka inaad iigu soo celisid, rumaanka.
Rumaan, casiir rumaan. Rumaanku waa wax cajiiba.
Rumaanka waxa
Haye.
Rumaanku markuu saa isugu xidhay, dadku dad baa u yaqaano tufaax weyn, laakiin tufaax maa, waa rumaan. Soo tufaax u eegi isaga tufaaxa waxa udhexeeya farqi weyn baa udhexeeya insha Allah, laakiin way isu eegin, laakiin way kala weyn.
Walaa, rumaanka waan garanaya sida loo qasayo.
Sida loo qasay rumaanka, walaalo, midhaha ku jira rumaanka ee daaqilkiisa ku jira, insidekiisa ku jira, waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala intaad ku gurtid bileed aad waa shaqo dheer, aad ka gurtid, aad jijibisa, aad ka qaadid baa insha Allahu tacaala waxaad gelinaysaa mishiinka waxa aanu casiir ku samaysano baad isaga iyo baraf iyo lindhaan isku daraysaa, markaasaad shiidaysaa, markaasaad sonkor yarna ku daraysaa, markaasuu soo baxaya casiir maasha Allah.
Haye. Haye, waa jazaaka Allah khayran maale.
Jazaaka Allah alf khayr walaalo. Tole guntiga gabagabadaan soo gaarnay barnaamijka Doorka Haweenka. Waan jeclaa inaan idinla sii wado, laakiin bisha khayrka qabtay inaan ismac salaamayno baan doonayaa. Kelmadii ugu dambeysaan ku siinayaa Foosiya. Salaameysaa ka gaarsi cid walba jeceshahay.
Kelmadii ugu dambeysay sii horta barnaamijka nagu soo casuntay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay markaysaay.
Anoo ku salaamaya.
Maasha Allah.
Baarak Allah.
Salaamtaada ka dembi waxaan salaamaya horta dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda reer Jabuuti, iyadoo nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii 26-ka Juun iyo 27-keygii, labadaba waan hambaleynayaa, waayo anuu labadaa wadaba Iyo kowda Luuliyana, Soomaalida inta af Soomaali ku hadashaba maalintooda waan celebrationka waan ku hambaleynayaa.
Kowda Yuuliyana ku daray ilaawina. Maasha Allah.
Marka anoo labada wadanba kasoo jeeda, Somalilandna kasoo jeeda, Jabuutina ah, Hambalyaan leeyahay madaxweynayaasha iyo dhammaan shicibka.
Maasha Allah. Waan gartay. Waan gartay.
Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ama layga soo codsaday, caruus baan ugu soo foolle habeen dambe, gabadhan habaryarohay.
Maasha Allah.
Habeen dambe caruuskeyga ayaan hambaliyo, ururka Walaalaha Arabsiyood, caruuska magaciisa Cabdishakuur Cabdilaahi Faarax.
Ka gaarsi Allah.
Cabdishakuur Cabdilaahi ka gaarsiinaya, Cabdishakuur Cabdilaahi iyo Farax Cali Xasan Garabey oo caruuska uu ka dhacayo habeen dambe VIP da iyo London, West London.
Maad casumin?
Waan ku casuumay, halkaas ku casuuman tahay. Waxaan leeyahay isku waara, wiil iyo awlaad iyo gabadh iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad. Amna qosolka jooji haddaba ya salaamaysaa.
Okay, horta waxaan leeyahay bisha Ilaahay bisha khayr ha inooga dhigo, bisha Ramadaan. Waxaan salaamayaa walaashay Amaalkeysa, aad baad u mahadsan tahay. Markii afraad aan kasoo qayb galo Ha, iyo qaar kaloo badan oo soo socda insha Allah.
Iyo qaar kaloo badan.
Marka walaal, waxaan salaamayaa horta Maxamed Yare, the cameraman, 100% aad baan u salaamayaa ninkayga Maxamed. Waxaan salaamayaa ninkayga, labadayda caruura Maxamed iyo Iimaan. Waxaan salaamayaa walaashay Khadra. Waxaan salaamayaa caruurteeda waxay dhashay, waxay sii dhaleen, hooyaday Faadma Cabdisahal, walaashay Iimaan, Amaan, Mustafa, waxood waxay wada dhaleen kulligood. Waxaan salaamayaa muddo ummadda muslimka ah meel allaali meesha joogaan, qofkii af Soomaaligaba ku hadla meel allaali meesha joogaan, wadankaygii hooyo Somaliland, dadkaygii waxaan leeyahay khayr iyo barbash iyo barwaaqo insha Allah inagu gaadhsiiyo Ramadaan kulligeenba.
Maasha Allah.
Adiyo caruurtaadana aad baan ku salaamayaa maanta.
Allah yaciisak, anaad baan ku salaamayaa. Daawadayaal, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalqadani maanta intaasay noogu dhammaatay. Halkan marka hore saddexda xafladaha u dabaaldegaya 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Yuulio, anigoo Amaalkeysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanba bashbashi barwaaqaha ku waareen. Ilaahay ha ka dhigo kuwa isjeclaada ee qabyaalada iyo dagaalanka iyo dhibaatada wada iyo cunsurnimada iyo katafaaruqa Ilaahay naga saaro, aan noqono ummatun waaxida, isjecel oo isku jecel xaqa iyo diinta, isku necebna xumaanta. Bishii Ramadaan bay noo soo gashay, fooda nagu soo haysa, couple of days bay nooga hadhay. Ilaahay ha inooga dhigo kuwii ku sooma khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, xasuustana diinta iyo nabadda iyo wanaagga iyo sadiqada iyo fuqaraaga.
Oon wax walba ka soono, Ilaahay dembigeena dhaafo. Inta xanuunsanaysana ee wheelchairka saaran ama sariirta saaran ama dhibaataysan ama meel ka iilan ama dagaalo ku socdaana, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala ka dulqaado. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa labadeeda waalidan adduunka ugu jecelay, hooyaday Seenab Cabdi iyo aabahay Kaysaw Cabdi oo labaduba magaalada London joogaan. Habaryarahay baan salaamayaa, ilmaadaradii baan salaamayaa, dadkii oo dhan oo faamiligayga, caruurteedaan salaamaya, xaajigaygaan salaamaya magaalada Hargeysa jooga. Waxaan kale salaamayaa caruurteedan adduunka ugu jeclay, walaaladay, walaalada kulli meel ay joogaan, walaaladay way farabadan, ma soo koobi karo. Waxaan salaamayaa maamulka Somali Channel iyo shaqaalaha Somali Channel, cameramankayga Maxamed Yare Siciid iyo wariyaasha TV ka howlgala, kuwa London jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalkii Soomaaliya jooga iyo Maraykan jooga, meel kasta wariyaasha Somali Channel oo dhan baan salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaa bisha Ramadaan inaynu saa isku macsalaameyn doono, laakiin dhanka Facebooka aynu su-aalaheeni iyo barnaamijyadeeni cunto kariska aan isku dayayo intaan ka wadi kalena xagga idinkala wado oo igula saaxiibtaan Amaalkayse iyo emailkayga amaalkayse@hotmail.com.uk, kaana ayd wixii jawaabaya, wixii su-aala rabtaan igala soo xiriiri doontaan si xaqa wanaagsan aan idiin sheegay wuxuu Ilaahay baray iyo waxaan waalidkay baray iyo wuxuu qurbuhu barayba, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo idin jecel oo qalbiga iyo maankaba idinku hayn doono bisha Ramadaan inay idin saamaxno. Hadduu barnaamij qalad idinka baxay ama in yaro ii haysaan dhibaatana, caloosha iga sii daaya. Inta insha Allahu tacaala bisha Ramadaan wax ka dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.